Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Decembarna waa 2, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kumaandooska Soomaaliya oo si la yaab leh u dilay 40 ka mid a hogaamiyaasha kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaalo lagu hoobtay ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey, jabhadda difaaca galbeedka gobolka City oo qaaday tallaabo aada u weyn kadib weeraro ka yimid dhanka Canfarta iyo Axmaarada oo isa soo bahaysanaya. Kooxda TPLF-tuna waxay sheegtay inay wareejinayso hubkeeda culculus ee guud ahaanba ay ku dagaalamaysa 3dii sano ee lasoo dhaafay, balse dowladda Eritrea ayaa qaaday tallaabo carqaladeynaysa arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska waddanka Soomaaliya ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu dilay qaar ka mid a horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Shabaabka. 40 ka mid a kooxdaasi ayaa lagu dilay hal gooba kadib markii ciidamada kumaandoosku ay si gaar ah oo xeeladaysan u galeen goob ay ku sugnaayeen kooxahaasi argagixisada. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa arrintaasi shaacisay, islamarkaana sheegtay in argagixisada bartilmaameedka weyn u ahayd ay ku guuleysteen, islamarkaana ay soo afjareen kooxihii khawaarijta ahaa ee ku sugnaa hal gooba oo halkaasi lagu bartilmaameysaday. Ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay wada fuliyeen deegaanka Cali Fooldheere ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsay argagixisada, islamarkaana lagu dilay 40 horjooge oo ka tirsanaa kooxdaasi nabaddiidka ah ee Shabaabka. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubnahan khawaarijta ah xilli ay isku abaabulayeen dhulka kaymaha ee ku yaala deegaankaasi. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah qorshaha khawaarijta looga ciribtirayo dalka oo dhan, islamarkaana lagu joojinayo dhaqdhaaqyo kasta oo ay isaga gudbi karaan meelaha haraadiga ay ku yihiin weli, islamarkaana ay doonayaan in ay ka dhaqdhaqaaqaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa deegaanka lagu soo bartilmaameysaday kooxdaasi, oo ay guud ahaanba qeyb weyn ka qaateen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo xilligan ku daalay argagixisada iyo dhibaatadeeda, islamarkaana ciidamada Soomaaliyeed garab weyn siinaya marka la eego howlgalka socda iyo weliba qaabka ay ciidamada Soomaaliya u howlgalayaan. Warbixin kasta iyo weliba xog kasta oo ay helayaan ciidamada dowladdu waxay kasoo gaadhaysaa dhanka shacabka, ayaa lagu yidhi guud ahaanba qoraalkaasi lasoo dhigay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalmahanba waxa uu dagaal xoog badan ka soconayay gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo muujinaysa in weli dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn ugu jirto sidii loo xoreyn lahaa gobolada iyo weliba degmooyinka ka maqan dowladda Soomaaliya gacanteeda. Ilaa iyo hadda ma uusan dhaafin xoreynta iyo weliba dagaaladu gobolada Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, arrintaasi oo lagu dhaliilay maamul goboleedyada kale ee ay ka mid ka yihiin Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland, oo ilaa iyo hadda wax tallaaba aan u qaadin dhinaca hore ama argagixisada looga xoreynayo deegaanada. Balse guulaha waaweyn ee ay gaadheen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba Galgaduud ayaa waxay dhiirigelinaysaa gobolada kale ee maqan iyo weliba shacabka ku dhaqan oo haatan aaminay inay iska dulqaadi karayaan kooxahaas argagixisada ee dhibaatada weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, kuwa ku hoos jira iyo kuwa ka maqanba ay ka cabanayaan. Waxaa haatan dhaqdhaqaaqu ka bilowday gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbaland oo haatan dooneysa inay qaado duulaan culus oo ku aadan kooxahaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Jubbaland waxaa ka maqan caasimadii guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland ee Bu'aale, taasi oo ah caasimadda rasmiga ah ee guud ahaanba maamulkaasi Jubbaland, waana xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana haatan ilaa iyo hadda ay isku diyaarinaysaa dowladda deegaankaasi Jubbaland ee hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay xoreeyaan gobolkaasi, islamarkaana ay la wareegaan caasimadooda rasmiga ah oo ay halkaasi ka samaystaan madaxtooyada Jubbaland. Waxaa deegaanadaasi ku sugan maalmahanba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur.
Iyagoo halkaasi u jooga sidii loo abaabuli lahaa howlgal weyn oo ka dhici doona goboladaasi, islamarkaana lagaga xoreynayo argagixisada Soomaaliya dhibaatada weyn ku haysa ee Shabaabka, oo deegaanada ugu badan ee weliba ay ku sugan yihiin kuwooda ugu waaweyn ay yihiin goboladaasi ama deegaankaasi Jubbaland. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda aan wax tallaabo ah laga hayn, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku jiro maalmihiisii ugu dambeeyey ee uu xilkaasi iska wareejin lahaa. Waxaana la filayaa in maamulka cusub ee iman doona uunu halkaasi uu ka bilaabi doono oo duulaanka cusub ee argagixisada lagula dagaalamayo uu bilaabi doono, balse aan laga sugaynin Lafta Gareen in uu bilaabo duulaankaasi. Si kastoo haataba, guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada argagixisada lagu ciribtirayo, iyadoo magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin waaweyn wajahaysay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana cabsi weyn ay dareemayeen dadka ku dhaqan magaaladaasi caasimadda ah ee Muqdisho. Balse dowladda Soomaaliya ayaa weli kusii adkeysanaysa inay kooxahaasi la dagaalami doonto ilaa iyo inta laga ciribtirayo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay in ay hubkeeda culus ku wareejin doonto ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya kadib kulan ka dhacay magaalada Shire ee ku taalla gudaha deegaankaasi Tigreega. Kulankaasi oo isugu yimaadeen saraakiisha labada dhinac ee TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, oo kulankii ugu horreeyey ee waddanka gudihiisa ka dhacay uu noqday, ayaa waxaa la iskula gartay in guud ahaanba kooxda TPLF-tu ay soo wareejiso hubkooda culus maalinimada Sabtida ah ee inagu soo aadan. Balse waxaa arrintaasi carqaladeynaya oo diiday inay kulankaasi ka qayb gasho dowladda waddanka Eritrea, oo ciidamo tiro badan ay ka joogaan gudaha dalkaasi Itoobiya, walow maalmihii lasoo dhaafay ay baxayeen ciidamadaasi oo ay ka mid ahayd meelaha ay ka baxeen magaaladaasi Shire ay ku kulmeen labada dhinac. Haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in waddanka Eritrea uu diiday inuu kulankaasi ka qayb qaato, islamarkaana ay ku gacan saydheen dadaalada nabadeed ee la doonayay in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya muddada 3da sano ahayd, balse haatan u muuqata in ay soo afjarantay oo labada dhinac ay heshiis iyo waanwaan iyo wadaxaajood ay howlahoodii kusoo dhammaadeen. Balse dowladda Eritrea ayaa u muuqatay inay ka xun tahay arrintaasi oo ilaa iyo hadda isku dayeysa inay mar kale carqalad iyo weliba dhibaatooyin ka dhex abuurto labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay in shalay markii ay kulmayeen TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya ay ciidamada waddankaasi Eritrea isku dayeen inay guud ahaanba shirkaasi fashiliyaan, balse ay ka hortageen markii dambe ciidamada dowladda Itoobiya oo si guud ahaanba ay kulankaasi u qabsadaan labada dhinac. Si kastoo haataba, dowladda waddankaasi Eritrea iyo weliba dowladda Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga wada hadlin arrinta ku aadan kooxda TPLF-ta iyo weliba wadahadalkooda. Waxaana dowladda Itoobiya ay ugu baaqday waddanka Eritrea inuu ciidamadiisa ka saarto guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Heshiiskaasi dhex maray TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa noqonaya mid taariikhda galay oo haatan ay dowladda Itoobiya ku dareemeyso nafis iyo weliba neecaw weyn oo kaga imaneysa dhanka waqooyiga dalkaasi Itoobiya muddo 3 sano ah oo ay neeftu ku ceshanayd waddankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in jabhadda difaaca iyo xoreynta deegaamada galbeedka gobolkaasi City ay bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo kooxaha Canfarta ay kaga hortegayso. Waxa ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen in guud ahaanba ay maalmihii lasoo dhaafay iyo maalinimadii shalayba ay dhex mareen ciidamadaasi xoreynta iyo weliba kooxaha Canfarta ahi dagaal kooban oo deegaanadaasi ku dhex maray labadaasi dhinac ee jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City iyo weliba ciidamada Canfarta oo haatan ay kusoo biireenba ciidamada Fano ee dhanka Axmarada ka yimid. Si kasta oo ay haataba, waxa ay sheegayaan xogahan helnay in Axmaarada iyo weliba Canfartu ay haatan si weyn isku abaabuleyso sidii ay duulaankaasi culus uga ekayn lahayd deegaanada Soomaalida, gaar ahaana dhanka galbeedka gobolka City oo uu ka bilaaban doono duulaankaasi. Dhinaca kale, waxa ay qorsheynayaan Axmarada iyo Canfartu in la fashiliyo maamulka ka dhisan magaalada Jigjiga ee hogaaminaya Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, arrintaasi oo ay labada maamul ka mideysan yihiin, haatanna ay doonayaan in duulaankaasi culus ee dhinacyada badan leh ay kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.